Hogaankii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee markaasi weli ka maqan deegaanada maamulkaas kadib markii magaalada Dhuusamareeb dagaal looga saaray ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay kadib eedan ay soo jeediyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug oo uu garab taagan yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hore Ahlusunna oo laga xaniyo siibay gobolada dhexe ee dalka ayaa waxay dhowaan shaaciyeen inay ka digayaan in Shabaabkii ay 10 sano ka hor kula dagaalameen deegaanada Galmudug laga soo celisho ama lagu soo celiyo. Sheekh Shaakir oo ka hadlayay arrintaas ayaa hore wuxuu u sheegay inaysan u dulqaadan doonin in ciddii dhiigooda iyo dheecaankoodii ku bixiyey inay deegaanadaasi Al-Shabaab ka saaraan iyaga loo diido, islamar ahaantana dib haatan lagu soo celiyo. Hadalkaas waxaa maanta si kulul uga jawaabay Cismaan Ciise Nuur Taardholeed, afhayeenka maamulka madaxtooyada Qoorqoor. Hogaamiyahan ayaa sheegay in isaga ay jiraan dad badan oo Ahlu Sunno xubnahooda haatan maqan kaga xog ogaarsanaa, dhiig iyo maal to intaba ku baxshay, kuwaasi oo haatan deegaanka weli jooga. Waxa uu sheegay in eedaas ay tahay mid aan gar loo lahayn, balse ay weli dadka gobolada dhexe u diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in mamnuucay ka tahay in deegaanada maamulkaasi ay ka howlgalaan dad qalalaaso ka fulinayo oo aanan u soo jeedin horumarka ummadda, ayaa lagu yiri warkan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray barnaamij loogu magacdaray Baxnaano oo taakuleyn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danta yar. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada, barnaamijkan ayaa waxaa wejigiisa koowaad ka faa'iideysan doono 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka. Barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaana hoostaga degmooyinkaas, iyadoo loo qoondeynayo dadkaas danta yar taakuleynta dhaqaale oo ah 4 milyan oo dollar bishiiba. Inkastoo aan laga bixin faahfaahin badan, haddana haddii sidan dowladdu ay sheegtay lacagta 40 milyan loogu talagalay shacabka Muqdisho la siiyo, waxay noqon doontaa mid markaasi lagu mahadiyo. Intaasi oo ay dadku isku helaan, waxay noqon doontaa in markaasi ay yaraan doonto dhibaatada dadka Muqdisho ay tabanayaan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalkii ku bixisay xaqiijinta ballaarinta iyo ballanqaadkan ku aadan dib u nooleynta adeegyada asaasiga ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo iyo heerka nolosha iyo dakhliga dalka. Wuxuu tilmaamay in daahfurka barnaamijkan oo madaxtooyada gudaheeda laga daahfuro uu yahay ama uu kusoo aaday xilli COVID-19 uu saameeyey nolosha iyo ganacsada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa wareysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hogaaminaysa barnaamijka Baxnaana si daahfuranna oo hufan iyo cadaaladna ku fulinaysa barnaamijkan, sidii lagu yiri qoraalka. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah taakuleynta dhaqaale oo lagu xoojinayo nolosha dadka beeraleyda ah ee dagaaladu galaafteen, anyaxii ku habsaday deegaanada qaar iyo howlo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka quustay inuu qabsado degmooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga sugan tahay gobolka Gedo oo dhowaan xoog looga saaray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidankii uu isku aruursaday qeybo ka mid a magaalada Mandheerana haatan ku sugan yihiin ciidanka daacadda u ah wasiirka amniga Jubbaland Janan weeyaane. Wasiir Janan ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, halkaasi uu ka soo jeedinayo naqshad dagaal oo ay markale dib ugu laabtaan degmooyinkii Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee Haramcad iyo Gorgor. Axmed Madoobe ayaa raadinayay qorshe kale oo aan ahayn dagaal oo uu kula heshiin karo mucaaradkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna Nairobi kula kulmay mucaaradkiisa ugu waaweynaa ee Jubbaland, taas oo ay Kenya barataaraysay. Kulamada Nairobi ayaa la isku fahmay, waxaana dhowaan la filayaa inay soo saaraan warmurtiyeed qoto dheer oo arrimahan lagaga hadlayo. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helaya kufsi saacadihii lasoo dhaafay gabdho aada u da'yar loogu geystay inta u dhexaysa deegaanada Yaaq Bariweyne iyo Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkan ayaa waxaa geysatay kooxo burcad ah oo jidgooyeyn u tilay waddada xiriirsa deegaanadaasi, waxaana la sheegay in gabdhahaasi ay ka kala degeen ama ay kala degeen gaari ka baxay Muqdisho kuna sii jeedo gobolada Ba iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo Xudur. Gabdhaha gaariga lagala degay kadibna la kufsaday ayaa tiradoodu waxay tahay afar, waxaana la sheegay in markii dambe ay u geeriyootay mid ka mid a oo 13 jireed kufsigaasi. Saddexda kale ee haatan lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Baydhabo ayaa xaaladoodu waxay tahay mid soo wanaagsanaanayso, iyadana sidaasi ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Idaacadda Kulmiye ayaa falkan loo geystay gabdhahan waxa ay wax ka weydiisay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Hoose, ninka la yidhaahdo Cabdi Axmed Yuusuf. Waxaana Cabdi oo KN u sheegay in baaritaano ay ku socdaan arrintan uu meel gabagaba marayo, islamar ahaantan uu dhowaan maamulkiisa ka soo saari doono warbixin dhammaystiran. Sidoo kale maamulka ayuu sheegay inay gacanta ku hayaan qaar ka mid a raggii geysta falkaasi, halka intii kalena ay ku daba jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u batay kufsiga lasoo warinayay ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhacdooyinkan noqonayaan dhacdooyin dhibaato ku noqda gobolkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa go'aamisay in lacag gaarayso 2.5 milyan inay ugu deeqdo Soomaaliya si ay ugu xoojiso ka jawaabidda cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Qoraal gaaban oo lagu daawacay Twitterka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lacagta gaaraysa 2.5 milyan ay Soomaaliya ku xoojinaysa dadaalka ay ugu jirto ka hortaga COVID-19, kaas oo Soomaaliya ilaa iyo 80 kiis lagu sheegay. Shan ka mid ah 80-ka kiis ayaa ugu geeriyooday Muqdisho caabuqa coronavirus, halka laba ka mid ahna kiisaska 80-ka ay soo bogsadeen. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u garab taagan Soomaaliya marka laga tago xaaladda bini'aadanimo iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero xagjirka. Hore ayay xukuumadda Soomaaliya u sheegtay in dowladaha caalamka ay ka dalbanayaan in laga taageero ka hortagitaanka COVID-19. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo ballaaran oo ciidamada militariga Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafa ka sameeyeen agagaarka magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud. War qoraal oo kasoo baxay taliska guud ee qeybtiisa 15aad ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay dad lagu eedeeyey inay duugis ku sameeyeen baraago biyo laga cabo iyo duminta guryo la deganaa. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in ujeedka howlgalladan uu ahaa kuwo lagu xaqiijinaya amniga deegaanadaasi si looga hortago colaad beeleedyo ka jira halkaasi. Iyadoo laga jawaabayo fariinta bulshada la xiriirta ee adkeynta amniga, ciidamada amniga waxay gacanta kusoo dhigeen deegaan 40, waa deegaan 18 kilomitr u jiro dad dhibaato ka sameeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku sugnaa gobolka Galgaduud, waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo looga hortagayo dagaal beeleedyo kasoo cusbanaan deegaan dhowr oo ka tirsan gobolkaas. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka bini-aadinimada ayaa sheegtay in ugu yaraan 32 ruux oo shacaba lagu dilay weerar ka dhacay dalka Myanmar. Weerarkan ayaa dhex maray kooxo hubeysan oo raadinaya xorinimada gobolka Rakhine iyo ciidamada dowladda Myanmar. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada ayaa sheegay in weerarada lagu dilay 32-ka ruux ee shacabka ah, halka 71 kalena ay dhaawacmeen ilaa iyo 23-kii bishii Maaj. Dadka dhintay ayaa badankooda waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo haween iyo caruur u badan. Sidoo kale waxaa la burburiyey oo haddaba dabka laga qaaday iskuulo iyo guryo ay lahaayeen dad rayid ah.